Anigoo fahmay marka Somaliland ka imaatay.
No, aniga naag Abgaala ahay.
Maasha
Abgaal iska dhal weliba, which is why aa kursigaas adeerkay ka qaada doono, aana isagana ku xukmi doono 60 sano oo xukun ah, because of inta lacag uu ku qaadanaya foreign affairs iyo UN-ka laga baahnaa masaakiimiinta iyo jidadka inuu ku dhiso, jeebkiisuu gelinaya, ilmihiisuu siinaya. Isagaa laga bilaawaa, then prime ministergaa laga bilaawaa. Inta odayaal daaldaalan oo calooshooda iyo jeebabkooda buuxiyaanna waa la wada xirayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga dhigi doonaa dadka wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar oo joogeen oonan soo qaxin. Nin iyo naag haysato passport from outside of Somalia xukuumadda inay gasho waaba qalad. Xaq waxa u leh dadkii oo joogeen waddanka oo wax ku barteen oo dhisteen inay ayaga noo taliyaan, not dadkan oo soo ordeen 10 sanaa maqantiin, 30 sanaa maqantiin, dan kursiyaalaa gadanaysiin Somaano. Absolutely not. Say wallahi oo dhan oo business ka furta Soomaaliyana businesskooda waa la xiraa, absolute waa la xiraa. Meesha laga baahnaa dowladda Soomaaliyeed inay dadka masaakiimiinta biyo siiso, ee jidadka u sameysa, ee isbitaal siiso, dadkan qurbihii ka imaaday aa imaanayaan, isbitaalay furanayaan, biyo cadday furanayaan. Dan dadka shacabka masaakiimiinta waxaa dhahaysiin 500 keen. Ninka maalinta ku shaqeynayo $5 8 hours ah, waxaa dhahaysiin 500 keen isbitaal haddaa rabtid. Waa qalad. Yeah.
Aniga hadda
Imaaraadkana waa waseenaa, Sacuudi Carabiyana waa waseenaa. Waxaa la shaqaynaynaa China, Chineskaa keenaynaa, waxaa baranaynaa sida advance loo sameeyo, technologygooda ka baranaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa baranaa sida loo dagaaltamo. Turkiga waxaa dhehnaa markaa qaadatiin lacagtiina lagu caawiseen kadib dhulkeena sooma geli kartiin, baddeena waa xiranaynaa, hawadeena waa xiranaynaa, dhulkeenana waa dhisanaynaa. Markaa anaka hal guri wada galno, aa ceebteena muujeednaa hagaajino, ayaa albaabaha u furaynaa dadka kale inay nala shaqeeyaan. But until then, no. Anakaaba kala daadsan, waaya dadka la shaqeynaynaa? No.
Sidee waxaasoo shaqa u qaban karnaa haddaad tiri hala kala gogo'o?
Fiiri, Somaliland hadday go'do, anay dan igu jirtaa Somaliland inay go'do. Weliba Somaliland inay go'do ee haddana kursiga naag Somalilander ee ii siiso, anayba danteeda igu jirtaa. Puntlandna inay go'do, gabar oo Puntlander ahna inaa kursiga la siiyo, anayba danteeda igu jirtaa, because aniga horta Soomaaliya magaciisa dhan waaba bedelaa, ama shacabka magacoodaa bedeli doonaa ama dalka magaciisa ayaa bedeli doonaa, because dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay labadooda hal magac wadaagaan waa qalad, because dad Soomaaliyeed ayaa waxaa jiro oo laakiin sinjiidooda ahayn Soomaali. So sug, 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 sug. Wadan cilmaaniya usoo fakatee. Haddaa cilmaaninimo necbantaa, baasboorka intaa dhigtid, orod Jilib iyo Jamaame kasoo tuugso.
Magacii waa ku weydiiyaan ku dhahay.
Ah, su'aalo stupidnimana ay weydiinin, ma garata? Ah, su'aalaha qaabka daran lasma weydiiyo, meeshan waa lasku xiraa. Ah, anyways.
Ma cilmaani miyaa tahay?
Argagixisa maa tahay adi? Argagixisa maa tahay?
Maya.
I don't know. Su'aalahaas dadka waxaa weydiiya dadka argagixisada ah.
No, cilmaani miyaa tahay haddii lagu dhaho, yes or no baa kuu furan.
Iima furno. Waxaa ii furan, adiga argagixisa miyaa tahay?
Maya.
Su'aashaas dadka argagixisada ayaa dadka weydiiye.
Maya, ma weydiiyaan.
Been miyaad ii sheegaysa? Way weydiiyaan dadka argagixisada, Al-Shabaabka taageeraa dadka waxaas weydiiyo.
Waxaa tiri Somaliland gabar baa kursiga ku fadhiisanaysa.
Yes.
Puntlandna gabar baa ku fadhiisanaysa.
Yes.
Fikirkaasna waxaa aaminsan cilmaaniyiinta.
Okay, fikirkaasna maxaa iga galay cilmaaniyiinta? Cilmaaniyiinta anigoo kale hadday caqli u leeyihiin, dan waa wax fiican, waa soo dhaweynaynaa.
That's why, no, that's why aan kuu weydiiyey ma cilmaani baa tahay ee xumaan kuu.
Cilmaanigana wuxuu qabaa also inaa jidka lagu xaarin, anina waxaa qabaa jidka inaa lagu xaarin. Does that mean cilmaani inaa ahay?
Aniga wax kasto aad tahay I don't care, laakiin waxaan kuu
Aniga haddaa kuu sheego, just because dad afkaar ay wadaagaan does not mean inaa aniga wax igu shaambadaynaysid.
Okay, gabar
Dadka caqliga leh badankooda isku afkaar way wadaagaan. Ha maskaxdeeda markuu u buuxsmado ee wax barato ee lacag meel dhigato ayaa waxaa loo fasaxaa inay guursato. Sug, ma dhameynin, sug, ma dhameynin. Ninkana markuu dhaho diyaaraa guur u ahay, waxaa dhahaa, okay, ma isguursanaysin? Ha itus inta lacagaa samaysid sanadkii. Sanadkii haddaa arkin 100,000, ma guursanaysid. Ha nin faqiir guurka waa u xaraan. Taas number one. Dan waxay kuga qasbaysaa inaa meesha ka kacdiin, aa shaqaysatiin. Then haddaa la isguursaday, waa la imaanaa haddana, waxaa la dhahaa ilmaa rabnaa inaa dhalno. Okay, ilmaa rabtaa inaad dhashid somaano, markhaati warqad wanaa qortid, ballan waxaa ku qaaday dowladda Soomaaliya. Actually, dowladda magaciisa waa la bedelaa, Soomaaliya lama dhihi doono, waxaa la dhihi doonaa Barwaaqo. Dadka Ayaa waxaa dhehi Soomaali ah, laakiin dalka waxaa la dhahaa dalka barwaaqo. Anyways, dowladda hortiisa istaagaysiin, waxaa qoraysiin axdi cunugan aad dhali doontiin, balan inaad ku qaadaysiin cuntadiisa, mentalkiisa, physicalkiisa, waxaasoo dhan inaa waajibkaas kasoo bixi kartiin. Haddii aa cunugiina abuse garaysiin ee noo soo sheegaan, waana la xiraa. Sanad walbana ninkii rabo cunug kale inuu kusii daro, waa la fiirinaa inta lacagaa samaysiin. Taxesaa lagaa qaadanaya, cunshuur. Dhulka waxa ku dhisi laheedeen waa cunshuurtiina. Cunshuurtaa la fiirinaa, tax returnskaa la fiirinaa, annual incomeaa la fiirinaa. Haddaa gurigaas only 100K samaynaysid hal cunug, that's it. Ilmo badan haddaa sii rabtiin, waanaa sii shaqaysatiin, more money wanaa keentiin. No more sida bakeelaha oo kale iyo xayawaanka oo kale. Ma bakeelaha isku malaysan iyo liibaaxyaal iyo fucking dameero. Soomaaliya haddaa aadin, naag walba waxay qabtaa sideed ilmo. Halkee loo socdaa? Ilmaha laska dhaldhalaayo oo gaajada iyo abaarka lagu soo korinayo. Halka waxay Soomaalida barteen waa sida lasku fuulo, that's it. 90kii wuxuu ku leeyahay waa guursada, waa guursada. Maxaa ka guursanaysaa? Dabadaadaaba difaaci ladahaye. Waxay ku leedahay waa guursanaya. Maxaa guursanaya? Faqiiraaba tahay bee. Meesha laga baahnaa inaa wax la barto, meeshaan 90kii sida arnabkii baa laisku fuulfuulayaa. Ish, wallahi bilahi talaa, Ilaahay baa run naga sheeg. Sida xayawaanaa u dhaqantiin. Xayawaanka subaxda markuu soo kaco bis wuxuu ka fikiraa maalintaas wuxuu cuni lahaa iyo god uu galo iyo galmo, that's it. Galmo iyo cunto. Soomaaliya dadka joogna waa intaas. Maanta waxay ku casheeni lahaayeen iyo qofkay u galmooni lahaayeen, labadaas bis ee fiiriyaan, that's it.
Alxamdulilah, cayadan iyo waxaa shubaysa keligay iguma socoto, Soomaaliya o dhanaa ka hadlaysaa, soo maa?
Yes.
Okay, anigana wax yaraa rabaa inaan kuu sheego aniga.
Horta adiga ma guursata?
Sagaal jeer, nine times. Waa laga yaabaa, waa dhici karta.
First of all, naag maskaxdeeda oo kale leh nimanka adigoo kale maba guursadaan, sorry. Adiga naagta oo qiimadeeda hoos u joogta ma ujeedaa oo isnacday oo wajiraadis ah? No, runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Qaabka Ilaahayaa dhahay alqabiithaatu lilqabiithiina walqabiithuuna lilqabiithaat. Sorry, meeshan kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Adigoo kale iyo noocaada oo kale waxaa guursado waa naaga liito oo isnaceen. Naag isjecel oo karti leh oo dhexdeeda xiranaysa oo maskaxdan oo kale ku yaalo, wallaahi bilahi talaa, adi xataa haddaa gubinaysid candhuufkeeda xataa kuma siinayso. What?
Aamus, inkaar qabta.
Waa oo aamuseynaa, runtaa kuu sheegaynaaye. Nin oo saan naagta guursata ayadaaba kaa gardaran.
Horta magacaa?
Ni Maryanaa li dhahaa.
Maryam, barasho wanaagsan. Cumar baa lay dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Naag caqli badan oo karti badan oo dadnimo badan oo fariida oo cirkaa ku shareeran baa tahay. Horta shan gabdhood ama 10 gabdhood oo adigoo kale ah haddii la heli lahaa oo hal dhagdheer ah ama araweela ah iska soo saari lahaydeen, Soomaaliya idinkaa wax ka bedeli lahaa. Aniga I believe.
Oo aniga meeshaan bilaash ma u fadhiyaa? Everybody go subscribe to my YouTube channel, by the way. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, click the link in my bio, YouTube channelkayga soo fiiri. Naagahan Soomaaliyeed iyo nimankan Soomaaliyeed oo ilmahooda dayaceen video ayaa kasoo qaaday, muuqaal ayaa kasoo dhigay. Ordaa iyo soo fiirsada, af Soomaali ayaa ku hadlaa. Ordaa i taageera. Yes guys, i taageera, YouTube-kaas igu taageera. Naagahan iyo nimankan edabta daran anaa baafinaya, anaa inta idiin fadhiya. Cilmigaan ma bilaasha usoo baranay?
Horta mideeda kale, Soomaaliya joojiya gabadha nin waaye, nin waayada ku haysaan. Gabadhan gabar waaye, waa loo jeedaa, Maryam baa la dhahaa.
Aniga fiiri, inaa i difaacdid ma ahan. Hortaba alxamdulilah inayba noqotay nin Soomaaliyeed caaye, inayba noqotay maanta waxa lagu caayo inay tahay nin Soomaaliyeed aa u eg tahay. Thank you. Ka hor waaba laisku ammaani jiray nin Soomaaliyeed aa tahay oo ragnimo, alla tanaa, alla naagtaan fariidsanaa, ragnimo. Maanta hadayba noqotay waxa laisku caayo inay tahay nin Soomaaliyeed, horumar waa gaarnay. W Dumarland, W Dumarland, thank you.
Cay kama wadaan, macnaha waxay ka wadaan naag bay ahaan.
Caayay ka wadaan, no, caayay ka wadaan. Waxay ka wadaan ninaa tahay. Caay waaye, ammaan ma ahan. Waana wax laisku caayo, waa runtooda. Yes.
Let me talk.
Nin Soomaaliyeed waa caay.
Okay, let me talk. Aniga Oomaar ahaan waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya markay burburtay, wadankan Soomaaliya wuu baabi'i lahaa. Waxaa badbaadiyey dumar, hooyooyinkaa badbaadiyey. Sida ani aaminsanahay, waxaa badbaadiyey hooyo suuqa fadhiisata oo la fadhiisata qudaar, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hooyo dahabkeedii gaday si wax loo dhiso. Hooyo unbaa waxa weeye guri walbo Soomaaliyeed u kacaysay, u tugtugdhahaysay. Aabuhu ama qaad buu doontaa, odayaal buu la fadhiistaa, ama Xataa ciyaalka lama sheekaysto, wuu xanaaqsan yahay. Qolkiisa lama galo, rikoorkiisa lama taabto, ciyaalku lama ciyaaraan. Waa aaminsanahay in Soomaaliyada hadda nool oo maanta inta yaroo lagu neefneefsanayo socota inay haween keeneen oo dumar keeneen. Waan aaminsanahay, ma inkiri karo. Hooyo suuqa
Because waxaa rabtiin diinta Islaamka inaad qalad ka fahantiin, haddana dumarka Soomaaliyeed inaad ku dulmisiin waxyaalo uunan Ilaahi nagu dulminin, uunan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idinku fasaxin. Rasuulku wuxuu dhahay: "Aljannatu taxtu aqdaami alummahaat." Ma garata? Ummuka, ummuka, ummuka. Hooyada inay tahay hooyga guriga iyo noloshada iyo bulshada, diinteena ayaaba og oo noo qirta. Laakiin ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa qawaamnimo oonan jirin inuu niyadiisa ku dhisto. Ma garata? Haddaa idinka kursiyaasha naga kici laheedeen, aa runta isku sheegi laheedeen, horta naagta usoo fariisato oo dhahdo nin Soomaaliyeed aa rabaa inuu ii taliyo, waa naag isnacday, naag liidato lee nin Soomaaliyeed ku sugto inuu u halgamo ama inuu qawaam u noqdo. Naagta Soomaaliyeed hadday runta isku sheegayso, waxay og tahay.